Tabarucaadkii guudena soo gaadhay wuxuu ahaa $10,355,805.
Dumarka ku ganacsada xera hadhuudha oo iyagoo itaalkooduba yaryahay, haddana intay noo yimaadeenna yidhi waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno suuqaas aanu jaarka nahay.
Sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ummaddu uga qayb qaadatay dib u dhiska suuqa Waaheen, muddadaana lagu jiray habeyntiisa iyo bilicdiisa iyo qurxintiisa. Guddida culimmada iyo ganacsatadu oo ka mid ahayd guddiyadii ugu muhiimsanaa dhismaha iyo ka soo kabashada suuqa Waaheen waxay ka qabteen hawl aad iyo aada u muhiima. Waxaanu jecelahay dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee kala duwanaa dalka gudihiisa Somaliland iyo daafaha dunida joogay inaan uga mahad celinno sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee bilicda lahayd ee walaaltimada lahayd ee isgarabtaagga lahayd ee naxariista lahayd ee gurmadka lahayd inaan uga mahad celinno. Waxaanu leenahay meel kastood joogtaan, jazaakum Allahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin allama mahadnaqo. Dhammaantiin waxaa leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda leh uga qayb qaadateen ee maalkiina u gashateen ee suuqii maanta uu noqday suuqa ugu qurux badan ee ku yaala geeska Afrika ee muhiimad gaara u siinaya shacabka Somaliland iyo ganacsatadii ku shaqaysanaysay ee maalkooga kagala soo baxaysay ganacsigooga markaa gelinaysay. Dabcan waxay ahayd xaqiiqatan dhacdo aad u muhiima oo taariikhda meel weyn ka gashay. Waxaa dhammaanteen wada xasuusannaa habeenkaa oo 1dii Abril ahayd 22kii ku beegnay habeen Ramadaana ee dhacdadii naxdinta badnayd, sidii gurmadka lahayd ee shacabka Somaliland ay ugu soo gurmadeen dadkooga, hadday tahay debintii dabka la baktiinayey iyo hadday tahay ka soo kabashadii dadka la caawinayey, iyadoo looga qayb qaatay in dadka xoolahooga ku gubteen in caawad celi la siiyey oo maal la siiyey, sidoo kalena dadkii dhismahu au ka gubtay dhismahoogii kabnihi wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo 45% in laga siiyey, maalkaas oo ahaa maalkii dadweyne ay soo bixiyeen, guddida culummada iyo ganacsataduna ay gacanta ay ku hayeen.
Guddida gacanta ku haysay dibudhiska suuqa Waaheen ayaa ka warbixiyey lacagaha qaadhaanka ah ee soo gaadhay iyo dadkii ka qayb qaatay, waxaanay dadkaasi uga mahadnaqeen sida ay uga qayb qaateen. Waxaana halkaa ka akhriyey qaadhaankii soo gaadhay xogaye Cabdirashiid Maxamed Baaxeer. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi iyo Suldaan Maxamed Xasan Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida Doctor Farxaan Liibaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan aanu idinkula wadaagi doonaa annaga oo ah guddidii ganacsatada iyo culimada ee qaadhaan aruurinta suuqa Waaheen warbixin ku saabsan qaadhaankiina soo gaadhay intuu dhan tiradiisa guud, kharashaadkii ama deeqihii dadkii suuqa waxyeelada ka soo gaadhay la siiyey noocyadooda kala duwan iyo wixii aanu ka hayno lacagta maanta. Arrintaasi annagoo runtii aad iyo aad uga mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadatay wax yar iyo wax badan ciddii bixisayba, waxaa waajib nagu ahaa inaanu warbixintan dadka ku soo celinno. Maanta ayaa Ilaahay qadaray oo runtii sanadkii 24 uu sii dhammaanayo inaan idinla wadaagno. Lacagtaasi waxay dhannayd lacagta guud ee na soo gaadhay ama qaadhaankii guud iyo tabarucaadkii guud ee na soo gaadhay wuxuu ahaa $10,355,805. Lacagta baxday ee la siiyey dadkii wax ku waxyeeloobay suuqa Waaheen waxay dhan tahay $8,982,435. Baaqiga soo hadhay labadaa marka la kala gooyo ee aanu maanta hayno waa $1,373,370. Waxaan halkan ku sii akhriyi doonaa lacagtaa baxdee 8 9-ka milyan wax yar ka dhiman yihiin ah wejiyada ay ku kala baxday oo ah saddex weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa lacag tacwiid ama kab loo celiyey Dadkii suuqa wax ku ganacsanayey oo kala duwanaa, lacagtaasi waxay dhan tahay $3,228,415. 3,228,000 waxa weeyaan waa lacag kaash ah oo la siiyey. May dee wixii ay khasaarahoodii oo dhan mu ahayn, laakiin waxay ahayd tacwiid ama kab bay ahayd. Qaybta labaad waxay ahaayeen dadkii hantiilayaasha ahaa ee meheradahoodii iyo suuqoodii ku gubtay oo la qiimeeyey. Dabcan badankooda wuxuu ahaa ground floor buu ahaa berigii hore, 24 block buu ahaa. Qof walba waxaa la siiyey kab 45% dhismaha ground floorka. Waa aragteen suuqa maanta waa laba dabaq iyo saddex dabaq. Qaybaha dambe dadku iyagaa dhistay, laakiin ka dhulka ah, dabaqa hoose ee dhulka ah ayaa waxaa la siiyey kab ah 45%. Lacagtaasina waxay 3 milyan iyo badh, 3,500,000 bay ahayd. Qaybta saddexaad waxay ku baxday suuqa weyn ee dowladda hoose ee hadda socda ee la odhan jiray suuqii Waaheen ama Saribadda, oo ay dhisayso shirkad la yidhaaho Inyanti. Shirkadda laba jeer baanu lacag siinay. Labada jeer isku darkooda waxa weeyaan $2,249,846. Saddexdaa qaybood ayay guddidu lacag u bixisay. Wadartii soo xarootay iyo inta baxday marka la kala gooyo, lacagta soo hadhay ee tiradeedu dhan tahay 1,373,000 waxaa loo hayaa oo lagu bixin doonaa suuqa dowladda hoose ee suuqa Waaheen, insha Allahu tacaala. Intaas ayay xisaabtii ku dhantahay, insha Allah taala. Warqadanina sir ma aha, ummadda iskale, toos bay warbaahinta u qaadan kartaa.
Lacagtaas annagu waxaanu ka hadlaynaa laba qaybood baa. Waxaanu ka hadlaynaa qaybtii brifatka ahayd ama dhismayaashii khaaska loo lahaa ee dadka magaranaysa dadweynuhu lahaa, ganacsatada ahi. Lacagtaasi waxay ku baxday guryihii dhammaan markii hore 280-ka ee ahaa guryaha yaryar ee gaagaaban ee maxaan ku leeyahay aan dhismahoodu ma garanaysaa gaboobay, ee qaabka bilicda iyo dhismuhu aada iyo aada u liitay, ee leyrhku dusha ka wada marayey, ee aan wadooyinka lahayn, ee maxaan ku leeyahay amuure isku daadsanaa. Guryahaasu markii ay gubteen, ummaddu way isku tashatay. Waxay injineeradeedii iyo culimadeedii iyo ganacsatadeedii iyo dowladdeedii dhammaan waa la isugu tegey, waa la isu geeyey muruq iyo maalba. Waxaa soo baxday in naqshad wanaagsan oo fiican ay injineeradii soo sameeyeen, dabeedna ay u soo gudbiyeen injineeradii kale ee naqshadaa fulinayey, injineeradii kalena ay la wadaageen guddidii culimada iyo ganacsatada ee magaranaysa ayay hayey lacagtii lagu soo caawiyey meeshaa gubatay. Si wanaagsan baa loo maamulay. 45% waxaa lacagtaas baa la bixiyey, sidii hore loo sheegay baa laga kabay dadkii. Inta kalena qof dadkii lahaa guryaha baa la yidhi iska bixiya. Farsamadii iyo shaqadiina iyo maamulkiina waxa weeyaane waa loogu deeqay. Waxa xusid mudan, sidii horeba looga dhawaajiyey, lacagtaa inaan mar keliya aan guddidaa maamuleysay aanay u isticmaalin wax khaasa, hadday nafteeda tahay iyo hadday magaranaysaa shidaal tahay iyo hadday isgaadhsiin tahay. Waxa oo dhan guddida qayb ka mida baa bixinaysay wixii kharasha. Waxa lagu jiheeyey un dhismayaashii. Dhismayaashii Ilaahay mahadii waxa weeyaane Ilaahay baa subxaanahu watacaala waafajiyey dadka. Dadku habeenkiina xasuusataan markii dhulku ka gubtay, qof waliba wuxuu lahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanay maxaan ku leeyahay dadku ay ku celcelinayeen, Ilaahay awalba na siiyey baa midka wacanna siin doona. Ilaahay waa u rumeeyey. Meeshii maanta haddii magaranaysaa ciddii aragtay ama halka ka daawan doonta, waxa weeyaaney waa goob bilic leh, wadooyin lo marka hore wadooyin may jirin, laydhkiiyo wixii dul saaraa o dhan hoostay marsan yihiin. Guryihii 280-kaana 641 bay noqdeen kadib markii dabaqya laysdul saaray. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqo.
Waxaanu arrintan u qabanaynaa waxa weeye ammaanana loo dhiibay, ammaanaduna waa inay ummaddii ku noqotaa oo ay gartaan wixii naloo dhiibay meesha ay mareen. Waxay tani sahlaysaa Mustaqbalka iyo iminkaba qof wal oo wax bixiyeyba inuu ogaado wixii uu soo bixiyey in meeshii loogu talagalay ay ku baxeen. Haddaanu isnaano tiriya lacagta la bixiyey, dee way adkaanaysaa, laakiin waxaan go'aansanay anagoo Ilaahay la kaashanaynaa, maayarkana weydiisanay inuu sameeyo looxadna siiyo lagu dhejiyo suuqaa marka uu maaragtay shaqadiisu bilaabmayso, oo xusuusu noqdaa sanado fara badan oo soo socda in la arko dadkii lacagtoodii hantidooda ku bixiyey maaragtay dhismaha suuqa Waaheen. Waxaan halkan iyana ka xusayaa, waa ogeydeenoo walaalaheen kilinka ee booyadihii ka yimi ee iyagoo biyihii sidaa ku daminayay suuqa Waaheen ayay ahaayeen. Haddii aan guud maro annagoo taa qori doonaa shirkadaha qarankani leeyahay ee waaweyn lacagta ay bixiyeen, anoo aan wada xusi karaynin, haddaan soo qaato shirkadda Habshiil $700,000 bay bixisay, Telesom 600,000 bay bixisay, shirkadda MSG waxay bixisay 500,000, shirkadda Omar waxay bixisay $500,000, shirkadda Red Sea Ina Boore waxa uu bixiyey $500,000. Ururada ganacsatada ay ka mid tahay Daruuri, ay ka mid tahay muxuu ahaa Diwo, spare partiska suuqa Gobonimo, ururada maaragtay iibiya qalabka dhismayaasha, muxuu ahaa sariflayaasha, qolo waliba lacag buuran oo aan 100,000 ka yarayn ayay bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa oo iyagana aanaan ilaawi karaynin Saba Wanaag, Nabuco General Trading, Somali Business oo Jabuutiya, Sompower, Alxarbi, AFG, SBI, Inafdinle, Dala Airline, waxaasoo dhani waxay bixiyeen lacag 100,000 ka badan. Waxa iyana runtii aanu xusaynaa oo muhiimno ah inaanu xusno ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba kaalintii ay ka qaateen lacagtii ku baxday suuqa Waaheen. Waxaanaan ilaaweynin waddamada ay ka mid yihiin Maraykanka oo lacag ka badan $1 milyan ugu soo deeqay suuqa muxuu ahaa Waaheen. Waxaa waddamada haddaan soo tiriya tirin karmayno, laakiin waa qori doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waddamada Yurub oo dhan, waddan aanay lacag inooga imanin ma jirin. Waxaa ka mid ahaa Norway, waxaa ka mid ahaa Australia, waxaa ka mid ahaa Sweden, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Holland, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Finland, waxaa ka mid ahaa Denmark. La tirin kari maayo waddamadaas. Meel wal oo ay Soomaali joogtaba lacag baa naga soo gaadhay, waliba lacag buurana. Waanaanu qori doonaa, waanaanu sheegi doonaa waqtigeeda iyadoo insha Allahu tacaala dhammaystiran. Waxaanaan ilaaweynin iyaguna weliba lacagyogaas oo dhan marka eegtaan dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo Somalilanderis iyo Soomaaliba lahaa baa ururinayay. Waqtigu qabow buu ahaa, qaaradda Yurub way qaboobeyd, haddana waxay u wada badheereen inay ka qayb qaataan muxuu ahaa suuqa Waaheen dhismihiisa. Waxaanan ilaaweynin oo waxyaabaha cajiibkeena soo mare ka mid ahaa dumarka ku ganacsada xera hadhuudha oo iyagoo itaalkooduba yar yahay, haddana intay noo yimaadeenna yidhi waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno suuqaas aanu jaarka nahay oo lacag Somaliland ah oo itaalkooda marka loo eego ku buuran noo keenay. Waxaanan ilaaweyn wasaaradda waxbarashada hay'addeeda sare oo lacag 100,000 ka badan jaamacadaha Somaliland ardayda dhigataa ay u deeqeen suuqa Waaheen. Dhammaan iyadoo qoraal ah, iyadoo oo sawiran baan ummadda Somaliland oo dhan ay arki doontaa looxad loogu qoray oo ay ka daawadaan dadkii suuqa Waaheen ka qayb qaatay.
Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.